Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa walaashii Nadiifa Cumar. Halkaad iga daawanaysaan waa Nadiifa Channel. Asxaabta, soo dhawaada idin leeyahay, kuwii hore iila joogay iyo kuwa igu cusub oo soo dhaweynaya. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada iyo qalbi saafi. Aad u mahadsantihiin asxaabteyda soo commentiga igu dhiirigeliya, maasha Allah, aad u mahadsantihiin. Commentigiina halkaas kasii wada, asxaabta. Marka soo dhawaada idin leeyahay. Maanta muuqaal yar idin wadaa, waa idinkaga faa'iideynaya insha Allah. Marka soo dhawaada idin leeyahay asxaabta, kuwii hore iila joogay, maasha Allah, commentiga, like-ta, share xajiina waaye. Kuwa igu cusub waxaa leeyahay, muuqaalka markuu kusoo gaaro fadlan subscribe saar insha Allah. Bulsho wacan. Maanta gabdha waxaan idiin wadaa muuqaal aad u qurux badan, tinta aad ku quruxsan karto ayaan ku wadaa. Tinta waa ogtihiin, aada timaha aa u cabanaa, tinta marse u joogta iska ka go'da. Marka alaabtan yartaa ka faa'iideyso haddaad hore usoo isticmaal wax kiimika ah ooda aada aqoon wax laga sameeyey. Maanta waxaa ku wadaa wixii aad taqaani ayaad tintaada ku dhalaalinaysaa, nafaqa ayay leedahay ayaad ka samaysanaysaa. Inta waxaa ku haystaa waa ukun laba xabo ah, kanna waa vitamin A, supermarketyada ayaad ka heleysaa, maasha Allah. Tinta aad ayuu ugu fiican yahay. Jajabka, qofkii jajabka qabo aad buu anfacaya. Intan waxaa iigu jira saliid aan ka sameeyey baamiyo iyo karoto aan ka sameeyey ayaa iigu jirto ilos. Marka insha Allah ayaan isticmaalaya saliidka, saliidda haysid ayaad isticmaali kartaa. Marka waan isku dardaraya bulshada insha Allah. Ukunta waxaan ka rabaa bis qaybta cadaan ka rabaa ukunta. Ila socdo insha Allah. Waa iska reebaya cadaanka bis reebanaya, qaybta kale meelaan dhiganaya. Waa kaasa habkii cadaa waaye. Qiyaasta tintaada adaa taqaanid ukunta, tintaada hadday kugu yartahay hal waa kugu filan tahay, waa isticmaali kartaa. Waa kaasa, qaybta cad ayaan isticmaalaya ukunta. Ka faa'iidaysta asxaabta, maasha Allah, waad ka heli doontaan. Hadda waxaa bilaabay isqurxinta ayaa bilaabatay insha Allah. Cunto karintana waa soo geli doonaa insha Allah. Wax walba aan aqaan inaan idinkaga faa'iideeyo ayaan jeclahay. Vitamin A ayaan ku darsanayaa, laba xabo ayaan isticmaalayaa. Isna qiyaasta waxay ku xiran tahay tintaada. Hal xabo hadday kugu filan tahay is leedahay waa isticmaali kartaa, haddii laba xabo is leedahay waa kugu filan tahay waa isticmaali kartaa. Qiyaasta xaggaada waaye. Markaad ani intaan anaa isticmaalaya inaan marsan rabo, marka waa idinla wadaagaya. Saliidan insha Allah haddaa soo dalbataa waa idin soo geli doonaa insha Allah anuu sameynayo. Intaas isku darsatid insha Allah. Waxaa bilaabay sidii tinta aad u quruxsan kartid ayaa bilaabatay insha Allah. Muuqaalo badan oo dhowr ah ayaan kugu talagalay, waan idiin soo geli doonaa insha Allah. Intaan ayaa saan iskugu garaacaysaa, waa isku labaysaa, isku garaac, isku garaac, maasha Allah. Waad ka heli doontaa ku dhahay. Tintaada aragta kuusoo baxdaa ku alaabtan dhaq ku siisaa ku dhaha madaxaaga insha Allah, waad ka heli doontaan. Ukunta waa ogtihiin sideeda waa borotiin, maasha Allah. Tinta saa korkaada borotiinka u siinaysid oo korkaada u quruxsanaysid ayuu tintiina waxay kaa rabtaa qurux ayay kaa rabtaa. Marka insha Allah ka faa'iidaysi wacan insha Allah. Quruxaa loo dhibtoonaa la qurux ma baahna leh haddaa isku hooyaan ku dhahay. Maanta haddaad tiraahdo waxaasaa qabanaya, wixii haddaa ku dadaashid okay kugu noqonaysaa insha Allah. Tinta haddaa ku dadaashid waad ka heli doontaa insha Allah. Waxaa kiimikada ah oo la xayeysiinayo oo hadda mar la xayeysiinayo isticmaalkooda iska dhaaf. Wixii dabiiciga ah oo aad taqaanay, aad isticmaali jirtay, aad cuni jirtay isticmaal. Wax kiimika leh ay idileen. Marka saa isku dhahaya, markasta saa u dhahaya, alla saliidana soo baxday, aawe waa raadinaya, saliidana soo baxday. Markaa maqlo waa doonaya. Tinta ma u fiicno, marba wax inaad ku tijaabisid ma u fiicno. Waa kaasaa oo ila jeedaan. Markaa saas kuu noqdo ayaad marsanaysaa, dhaq ayaa ku siinaysaa, Masar ayaad dhab ku siinaysaa. Marka hore bac nadiif ah, bac khafiif haddaa heli soo qaado, isaga xiji marka hore tusoo dharka kaaga wasaqoobin. Ukunta horta shiir ay leedahay, wallaahi waa necbaha, aniga xitaa ma jecli.
Shiirkeeda waa necbahay, laakiin danta aan ka leeyahay ayaa iiga weyn. Waan u dul qaataa, waan u adkaystaa. Marka adinkan sidaas oo kaleeto is adkeeya. Quruxda waxay ku jirtaa wixii la dhibsanayo, waa aragteen. Marka geedkan haddaad heli karin xitaa waad ka maarantaa. Ukuntaas biyaheeda ayaad isticmaaleysaa, iyada keligeed ayaa kugu filan waa isticmaaleysaa. Haddaa ku darsatidna kaala arag waa, maasha Allah. Qofka jajabka qabo, tinta ka jajabto, aad ugu fiican yahay, maasha Allah. Insha Allah saas ayaa idin leeyahay, ka faa'iideysi wacan ayaan idin leeyahay. Insha Allah laga faa'iideysto, insha Allah. Marka asxaabteeda waa taasaa. Waxaa bilaabaa ku dhahay cunto karintii. Cunto karintii dib aa u dhigtay, maxaa idin bilaabay insha Allah sida isku qurxin kartid jirkina, sida loo qurxiyo waa idin soo geli doonaa. Hadda waxay ka shidan tahay tinta, qaabka aad u quruxsan kartid ayay ka shidan tahay. Fiidiyoga koowaad waa kanaa, ka faa'iidaysta wacan insha Allah. Waa idiin soo gudbi doonaa. Wax badan ayaa loo isticmaalaa tinta oo aad ku quruxsan kartid ayaa jiro. Marka waa idiin soo gudbinaya insha Allahu tacaala. Asxaabteyda, inta muuqaalkan muuqaalka xigta aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa waa walaashii Nadiifo, sidaa iyo nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.